Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidhaya meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Wargeysadaan idin hayo waxaa ka mid ah wargeyska Daily Sabah. Waxa uu kasoo baxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu daabacay madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine ayaa booqan doona Turkiga si ay wadahadal ula yeeshaan madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Wargeysada kale waxaa kamid ah Africa News. Waxa uu daabacay hay-adaha Amnesty International iyo sidoo kale Human Rights Watch oo booliska dalka Kenya ku eedeeyay in ay ka dambeeyaan ama ay ku lug leeyihiin dilka 12 qof oo kamid ah dadkii mudaharaadka ka sameynayay gudaha dalka Kenya. Wargeysada kale waxaa kamid ah The East African. Waxa uu daabacay ururka EAC waxay kordhiyeen muddada ciidamada gobolka, waxayna gaarsiiyeen ilaa bisha Sebtembar. Wargeysada kale waxaa kamid ah Arab News. Waxa uu kasoo baxaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxa uu daabacay dowladda Talyaaniga ayaa qada xayiraadii saarnayd in hubka militariga loo dhoofiyo gudaha dalka Sacuudiga. Wargeysada kale waxaa kamid ah Xurriya Daily News. Waxa uu kasoo baxaa dalka Turkiga. Laba qof ayaa la xiray kadib weerar lagu qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Istanbul. Wargeysada kale waxaa kamid ah The Independent. Waxa uu kasoo baxa dalka Uganda. Waxa uu daabacay Erdogan waxa uu ku baaqayaa midnimo wadajir kadib markii la xaqiijiyey inuu mar kale ku guuleystay madaxtinimada dalka Turkiga 5ta sane ee soo socota. Wargeysadan warbixinada ay qoreen faahfaahsanaya daawan doontaan. Aan ku bilaabay wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu daabacay madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine ayaa booqan doona dalka Turkiga si ay wadahadal ula yeeshaan madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay kala hadli doonaan arinta la xiriirtay heshiiskii dhoofinta haruurka Ukraine ee Badda Madow. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la filayaa inay booqdaan Turkiga si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu yiri warbixin lagu qoray wargeyska Daily Sabah. Labadan hogaamiye ayaa la filayaa inay booqdaan Erdogan si ay ugula hadlaan xaaladda dagaalka iyo sidoo kale masiirka hindisaha haruurka Badda Madow, sida uu sheegay wargeyska Xurriyat Daily oo uu soo xiganayo wargeyskan aanu warbixinta kasoo xiganay Daily Sabah. Isniintii Ruushku waxa uu ka digay in heshiiska haruurkan uu khatar ku jiro haddii aan la fulin heshiiska Qaramada Midoobay ee looga hortagayo caqabadaha ka hortaagan dhoofinta badarka iyo sidoo kale bacriminta Ruushka. Heshiiskan waxa uu ogolaanayaa in waqtiga dagaalka si badbaado leh looga dhoofiyo cuntada badarka laga keeno saddex dekadood oo Badda Madow ee Ukraine. Heshiiskan isku midka ayaa u baahan Qaramada Midoobay in ay caawiso Ruushka in uu ka gudbo caqabad kasta oo ku wajahan dhoofinta haruurka iyo sidoo kale bacriminta muddo 3 sana. Moscow waxay si cagajiid u ogolaatay in la kordhiyo heshiiskan haruurka ilaa Julaay 17-keedii, laakiin waxay sheegtay in horumar badan la sameeyo si ay danaheeda ay ugu horumariso. Saraakiisha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale falanqeeyaasha ayaa ka digay in haddii lagu guuldareysto in la kordhiyo hindisahan haruurka Badda Madow ay dhaawici kareyso wadamada Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo kamid ah Aasiya oo ku tiirsan qamadiga Ukraine. Saliidda iyo sidoo kale qudaarta iyo cunooyinka kale ee la awoodi karo, gaar ahaan marka ay abaaruhu ay saameeyeen. Heshiiskan waxa uu sidoo kale caawiyey ama hoos u dhigay qiimaha badeecooyinka cuntada sida sareenka sanadkii lasoo dhaafay, laakiin gargaarkaasi ma uusan gaarin miiska jikada ama wadamadii loogu talagalay. Saraakiil ka kala socotay Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay ama sidoo kale isku dayay in ay dhowraan oo ay gaaraan magaalada Istanbul si ay ugu wada hadlaan xaaladda heshiiska uruurka. Erdogan waxa uu si joogta u sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay in uu qaado door dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana fududeynaya nabadda joogtada ah ee labada dal ee ishaya, waa Ruushka iyo Ukraine.
Barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan. Markana wargeyska Arab News waxa uu daabacay dowladda Talyaaniga ayaa qaada xayiraadii saarnayd in hubka militariga loo dhoofiyo dalka Sacuudiga. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Dowladda Talyaaniga ayaa Arbacadii waxay qaaday xayiraadii saarneyd in hubka militariga loo dhoofiyo Sacuudiga, taasoo soo afjartay cunaqabatayntii saarneyd ee soo bilaabatay sanadkii 2019-kii.
Tallaabadan ayaa lagu shaaciyey warmurtiyeeda kasoo baxay dhammaadkii golaha wasiirada ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga. Go-aankan waxaa lagu sameeyey si waafaqsan siyaasadda dibadda iyo difaaca ee Talyaaniga, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan rasmiga. Xayiraadan hubka lagu dhoofinayo Talyaaniga ee loo dhoofinayo Sacuudiga ayaa waxaa kusoo rogay dowladda Talyaaniga si ay uga hortagto in loo adeegsado dagaalka Yemen. Dowladda Talyaaniga waxa ay raacisay: maanta ma jirto sabab kale oo lagu sii hayo xayiraada mar dambe. Xaaladda gobolka Yemen waa isbedeshay tan iyo Abriil 2022-kii. Qayb ahaan mahadnaqa xabad joojinta, dhaqdhaqaaqyada militari ayaa si macquul ah loo hareeyay. Talyaaniga hadda waxa uu rumaysan yahay in dhimista howlgallada militari iyo sidoo kale in si weyn ay u yareyneyso khatarta in si qaldan loo isticmaalo bambooyinka iyo sidoo kale gantaalada, gaar ahaan kuwa ka dhanka bartilmaameedyada rayidka. Roma waxaa kaloo ay qiraysaa boqortooyada ay eryan tahay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo degdeg ah oo lagu taageerayo dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in ay si go-aan leh ay ugu shaqeyso dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale gargaarka bani'aadanimada. War-saxaafadeedkan wuxuu intaasi ku daray in iyadoo la eegayo xaaladda colaadeed ee isbedeshay, golaha wasiiradu waxay sidoo kale sheegeen in dhoofinta bambooyinka iyo gantaalada ee Sacuudi Carabiya aysan hoos imaan mamnuucidda dhoofinta ee uu dejiyey shuruucda Talyaaniga, waxaana ay waafaqsan tahay sida uu dhigayo siyaasadda dibadda iyo difaaca dalka Talyaaniga.
Barnaamijkii wargeysada ayaa daawanaysaan qaybihii ugu horreeyey. Wargeyska African News waxa uu daabacay hay'adaha Amnesty International iyo sidoo kale Human Rights Watch oo booliska Kenya ku eedeeyay inay ku lug lahaayeen dilka 12 qof oo kamid ah dadkii ku mudaaharaadayay gudaha dalka Kenya. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Booliiska dalka Kenya ayaa ku lug lahaa dilka 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah intii lagu guda jiray mudaharaadyo rabshado wata oo mucaaradku ay dhigeen bishii Maarso. Laba kooxood labada hay-adood ee xuquuqda ayaa Arbacadii sheegay, iyaga oo cambaareeyay isla xisaabtan la'aanta ka jirta dalka Kenya. Dilalka ka baxsan sharciga ayaa ku badan dalka Kenya, cadaaladuna waa naadir, iyadoo tusaalooyin yar ay booliisku ka yihiin dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Kenya. Human Rights Watch iyo sidoo kale Amnesty International ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen 12 dhimasho ah 3 maalmood oo ay socdeen mudaharaadyo dowladda isagoo dowladda looga soo horjeeday oo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ku saabsanaa qalalaasaha iyo sidoo kale maciishada iyo doorashooyinkii lagu murmay ee sanadkii hore. Waxay ku sheegeen bayaan wadajir ah inay xaqiijiyeen 12 dil, wareysyo kala duwan oo ay la yeesheen xubnaha qoyska iyo sidoo kale markhaatiyaasha, iyadoo qaar ka mid ah dhibaatooyinkan ay ku lug lahaayeen mudaharaadka. Inta badan 12-kan waxay ahaayeen dad goobjoog ah ee najiida hore iyo sidoo kale goobaha ay ka dhacayeen banaanbaxa. Laba caruur oo ay ku jirto ilmo 4 bilood sano jir ah ayaa sidoo kale u dhintay dhibaatooyin caafimaad kadib markii ay booliisku ay sunta dadka ka ilmeysay ay ku fureen guryo ay degan yihiin qoysaskan oo ah meel ay isku raacaan islamarkaana ku taala magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin hay-adaha NGOska. Sida laga soo xigtay tirooyinka dowladda, saddex qof ayaa ku dhintay rabshadihii bishii Maaj oo ay ku jiraan nin la sheegay inuu ka tirsanaa booliiska dalka Kenya. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa inta badan waxa ay kooxaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen in ay adeegsadaan awood xad dhaaf ah oo iyo dilal sharci darro ah oo ay ka geystaan qaar ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka danyarta. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi, cilmi baaraha Human Rights Watch ayaa cambaareeyay la xisaabtan la'aanta buuxda ee ka jirta gudaha dalka Kenya. Dhanka kale, sargaalkan oo ah agaasimaha fulinta Amnesty International ee dalka Kenya ayaa ku baaqay in loo dulqaadan karin saraakiisha booliska ee dembiyada ka gala islamarkaana geysta xadgudubyada iyo rabshadaha. Afar sargaal oo ka tirsan booliska dalka Kenya oo ka tirsan unug caan ah oo lala xiriirinayo dilalka sharci darrada ah iyo sidoo kale dembiyada kala duwan ayaa bishii Oktoobar lagu soo ogay saddex nin oo aan weligood meydkooda la helin, taa oo la sheegay in ay dhalisay tuhun aada u weyn.
Barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan iyo waxyaabihii ay qoreen. Wargeyska Xurriya Daily News waxa uu daabacay laba qof ayaa la xiray kadib markii la weeraray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Istanbul. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Laba qof ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii weerar lagu qaaday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose Istanbul intii lagu guda jiray burburinta maqaaxida sharci darrada ah ee degmada la yiraahdo isku daray dalka Turkiga. Go'aankan in la dumiyo dhismaha ku yaala xeebta la yiraahdo Salak ee gobolkaasi ayaa la gaaray sababtoo ah ku xadgudubka xeerka aagga, qaadashada tallaabo lagu burburinayo kafateeriyada sharci darrada ah ee ku dhex yaala qaabaynta fagaaraha. Dowladda hoose Istanbul waxa ay la kulantay iska caabin kaga timid milkiilayaasha ganacsiga. Inkastoo milkiilaha ganacsiga uu racfaan uu ka qaatay joojinta dilka, codsigooda waxa uu sidoo kale diiday maxkamadda Istanbul, taasoo u aragtay go'aankan degmadan mid xaq ah. Intii ay socotay howsha burburinta, kooxaha dowladda hoose ayaa waxaa weeraray milkiilayaasha ganacsiga, taasoo keentay in la weeraro saddex qof. Ramzan Kultun oo ah maamulaha laanta dib u dhiska dowladda hoose ee Istanbul ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana si degdeg ah goobta loogu saaray fargelinta xubnaha kooxda. Weerarkii kadib, ninkan ayaa loo qaaday isbitaal si loogu daweeyo, halka booliiskuna ay bilaabeen baaritaan la xiriira dhacdada. Iyadoo ay qayb ka tahay baaritaanka socda, laba qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha kafateeriyada ayaa gacanta lagu dhigay. Maamulku waxa uu sii wadaa in uu fuliyo dacwadaha quseeya tuhmanayaasha. Dowladda hoose ayaa ku celisay in ay ka go'an tahay ilaalinta sharciga, islamarkaana ay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto in la burburiyo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala qeybo ka tirsan Turkiga. Isagoo muujinaya cambaarin xoogan oo uu jeedinayay weerarka gobolkaasi ka dhacay, ku-xigeenka xogeyaha guud ee degmadaasi ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray: "Gebi ahaanba waanu diidanahay dhaqankan." Dhacdo tan lamid ah oo dhacday 19-kii Abriil, bilayska dowladda hoose ayaa la kulmay falcelin milkiilayaasha kafateeriyada sharci darrada ah, iyadoo hal qof uu ku dhaawacmay howlgalkaasi.
Waa hagaag. Bal markana wargeyska The East African waxa uu daabacay ururka EAC waxay kordhiyeen muddada ciidamada gobolka, waxayna gaarsiiyeen ilaa Sebtembar. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Ciidamo goboleedka loo diyaariyey inay wax ka qabtaan rabshadaha maleeshiyaadka ee bariga Dimuqraadiga Congo ayaa la kordhiyey, waxaana la gaarsiiyey ilaa Sebtembar. Wasiir iyo sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada ayaa Arbacadii sidaasi sheegay. Toddobada wadan ee uu ka kooban yahay ururka bulshada Bariga Afrika ayaa aasaasay ciidamo bishii Abriil ee sanadkii hore si ay isugu dayaan in ay joojiyaan dhiigga daadanaya ee lala xiriirinayo tobanaanka sano ee dhaqdhaqaaqyo mitidiinta ay ka socda bariga dalka Congo. Mustaqbalka ciidankan ayaa ahaa mid aan la hubin tan iyo markii uu waqtigoodu uu dhacay bishii Maaj. Madaxa EAC-na waxay sidoo kale muujiyeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida ay tahay in ay u shaqeeyaan. Shakiga laga qabo waxtarkooda ayaa kordhiyey bishii Abriil kadib markii madaxa ciidanka Major General Jeff Nyagah uu sheegay in uu iscasilay sabab la xiriirta carqalado iyo khataro amnigiisa la xiriira. Afhayeen u hadlay EAC ayaa xaqiijiyey wararka sheegaya in waqtiga ciidamadan la kordhiyey ilaa Sebtembarna la gaarsiiyey intii lagu guda jiray shir madaxeedkii ka dhacay dalka Burundi maalintii Arbacada. Wasiirka difaaca dalka Congo ayaa isna xaqiijiyay wararkaasi. Madaxweynaha waa Madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa si cad u dhaleeceeyay ciidamadan, waxa uuna ku eedeeyay in aysan ahayn kuwo dagaal badan oo ay ku fashilmeen in ay gacanta ku dhigaan jabhadda M23 oo sanadkii hore weerar ka geystay bariga dalkaasi. Tshisekedi ayaa markii hore ogolaaday in la kordhiyo waqtiga ciidamadan islamarkaana la gaarsiiyo ilaa Juun. Generaalka lagu magacaabo Africus Mutungi ayaa xafiiskiisa la wareegay Khamiista magaalada Goma, halkaas oo uu kula kulmi doono dhibaatooyin badan oo ay ku jiraan tuhunka Kinshasa ee ah in ciidamadaasi ay ka gaabiyeen la dagaalanka fallaagada ee dowladda Congo ay u aragto cadow. Generaalkan waxa uu horey u joogay Congo, taasina waxaa laga yaabaa in ay ka caawiso in uu sii hayo xilkan. Waxa uuna ku lug lahaa maamulka howlaha taageeridda nabadda, isagoo ahaa sargaal hubdhigis ah islamarkaana ka shaqeynayay muddaha dalkaasi, waxaana la filayaa in wax badan uu kusoo kordhiyo La dagaalanka lagu jiro jabhadan hubeysan ee M23 ee ka dagaalanta bariga dalka Congo.
Waa hagaag. Wargeyska ugu dambeeya barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay qoreen waa wargeyska Independent. Waxa uu kasoo baxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxa uu daabacay Erdogan waxa uu ku baaqay midnimo iyo wadajir kadib markii la xaqiijiyey in shanta soo socota uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballanqaaday horaantii Isniintii in uu dhisi doono qarnigii Turkiga, islamarkaana uu qaranku ka dhigi doono mid wadajir ah. Waxa uu ku baaqay midnimo maadaama uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ku-celiska ahayd, taas oo kordhin doonta muddo xileedkiisa waxayna gaarsiin doontaa 2028-ka. Waa inaan isugu imaadnaa midnimo iyo wadajir, ayuu taageerayaashiisa kula hadlay banaanka hore ee aqalka madaxtooyada ee caasimadda Ankara. Qofna ma khasaarin maanta, dhammaan 85 milyan ayaa guuleystay. Hadda waa waqtigii aan u midoobi lahayn oo aan ku midoobi lahayn himilooyinka qarankeena iyo sidoo kale riyooyinka qarankeena. Ma nihina kuwa keliya ee guuleysta. Guuleystaha waa Turkiga, guushu waa qarankeena qaybihiisa kala duwan leh, dimuqraadiyadeena ayaa guuleysatay, ayuu yiri. Waxaanu intaa ku daray inuu noqon doono madaxweynaha qaranka oo dhan. Erdogan ayaa ballanqaaday inuu fududeyn doono dhibaatooyinka dhaqaale, wuxuuna sheegay in bogsashada dhaawaca dhulgariirkii weynaa ee dhacay 6dii Febraayo ay noqon doonto mudnaanta koowaad. Maruu ka hadlayay dhibaatooyinkii ka dhashay sicir bararka, waxa uu sheegay in magdhow khasaaruhu uu yahay waxa ugu degdega badan ee dowladdu leedahay iyo sidoo kale in sicir bararka la dhimay. Waxaan qorsheynaynaa dhaqaale diiradda saaraya maareynta maaliyadda, maalgashiga iyo shaqada. Waxaan kusii wadi doonaa wadada si kalsooni iyo xasilooni. Waxaan sidoo kale aan naqshadayn doonaa dhaqaalaha wax soo saarka oo sumcad caalamiya ku leh maareynta maaliyadda, maalgashiga iyo shaqada, ayuu yiri. Waxa uu xusay in ku dhowaad 600 oo Suuriyaan ah ay dalkooda dib ugu soo laabteen iyo in Turkiga uu Qatar kula heshiiyey in la iska kaashado mashaariic cusub oo guriyeyn ah oo laga dhisayo waqooyiga Syria si dowladdu ay u caawiso 1 milyan oo kale oo qaxooti Syrian ah si ay dalkooda ugu laabtaan 2 sano gudahood. Arrinta qaxootiga ayaa ahayd mid aada looga hadalhayay ololaha doorashada musharaxiinta iyo sidoo kale ku dhowaad 4 milyan oo qaxooti oo Turki ah, kuwaas oo martigeliyey inay noqon doonaan arrin siyaasadeysan oo lagu muransan yahay iyo in ay jirto dhibaato dhaqaale oo haysata muwaadiniinta Turkiga. Gudoomiyaha golaha sare ee doorashooyinka dalka Turkiga ayaa fidnimadii Axadda ku dhawaaqay in madaxweynaha hadda talada haya ee Erdogan uu ku guuleystay waa wareegga labaad ee madaxtinimada.
Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen kuwooda ugu muhiimsanaa oad kala socoteen telefishinka Kalsan Suudaha Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinayay. Sucdi ayaa barnaamijka igala qayb gashay. Intaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.